Maxaa nafisnaa oo nafisnaa, madaxiiba naga gashee. Waa riyo weeji, wax kale maaha. Waan riyoodo riya, waxaasoo dhan dagaal ay u ridaysay. Waa arrinkan la yaabay. Hadda waa nafisi karaya, waxaan odhan kara waan odhanayaa waa riyo, way naga cilmi badan tahay. Waan riyooday, riyay dagaal ay ku gashaba. Adduunka macnakaa aragnayba qofku le waan riyoodo, riya wax laygu tuso, waan ku dagaaltamayaa. Dahanay walaalay, waa riyahayd waxaasoo dagaal waxa keenay riyo. Albaabkii waalidii bay garan lahaday si ay u qarqaraacdo. Wallaahi bilaahi tallah, miskiinka toontoon nasiibkii. Nin idiloo ka weyn toontoon ka weyn yaasma, nin idiloo ka weyn ma odhanayso qofkan uu kaa weyn yahay, ishiisaa kugu dhici. U deji hadalka. Ay meeshan ay salaadiisii caayaysa xitaa toontoon. Wallaahi bilaa, isaga xitaa nafsiya hayaan maleeyaa. Wallaahi bilaahi. Waa xaalka adduunka. Asmaa, Faransiiska noo kaale, iska deg meeshan Faransiiska adigoo sharciga Kanada wata. Faransiiska waa deklaareyn karaysaa.
Amiira, qolki Maxaa ku dhacay?
Sharciga.
Dadkii maxaa ku dhacay?
Dadkii way wala daateenay, haba daataane, aniga adiga inoo daa.
Haye, ku soco.
Haa. Eeg, Faransiiska ha timaado, ha deklaarayso waraaqdaheega wixii oo dhan, waraaqdaha caafimaadka halkan, deganaashihii, wax kastoo loo samaynaa. Odaygaaga iskala ag noolo. Marka ilmahaaga waxaad qaadanaysaa caawimaadkaad qaadanaysaa, shaqo waad gali kartaa. Faransiiskiina waa iska taqaantaa shaaraabyaaga haa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Fiiri, fiiri, gabadhaan soo Kanada gabadha degneed ma aho. Ani sheekada ma fahansane markaan soo koro.
Kanaday degan tahay, haa.
Waxaa kugu soo koray oo dhan waxay ahayd qolkaaga inuusan kaa xirmin. Intaasaan kugu soo koro kuu sheegay wax. Laakiin sheekadiina meelay ka socoto iyo meelay u socoto ma fahansaneen.
Sax.
Marka i fahansiin, gabadhi maxaa ku dhacay?
Gabadha may waxa ku dhacay, horta Tonton waa miskiin.
Asma baa toontoon dhahoysaa?
May, ninkeyga waa miskiin.
Ninka iida qaba?
Haa.
Haye, maxaa naga galay ninka iida qaba annaga?
Se waxay noo gelin qof waa ruux bil'aadina weeye. Ma khalad baan aan ku daba soconnaa?
Ninkii maxaa laga sameeyey?
Ninka waxaa laga sameeyey, ilmihii u dhiibtay, ma ay dhahday ilmaha soo hay, aniga inaan soo raaxaystaan rabaa oon soo nafisay.
Xaqay u leedahay. Soo asaga ma dhalay? Yaa ka dhalay? Sheeka ku dhacay, yaa dhalay? Yaa ka dhalay? Ma shaydaan baa ka dhalay? Dulmileeta Amiira, yaa ka dhalay ilmaha? Yaa u dhiibi lahayd? Yaa u dhiibi lahayd? Ii sheeg, yaa u dhiibi lahayd?
Dee haba haystaa, amaan may siisa.
Hadda fiir, labadaas heshiis ma aha horta, ma is qabaan?
Way dhammaadeen, waa la cusboonaysiiyey.
Adi waxaasoo dhantay ka soo baxay, labada qof ma is qabtaa?
Ibika harha.
Okay, soo isma qabso, guri ma joogto?
Ha.
Okay, waa isfahanay. Nin aniga i qabo ilmaha intaan dhalay inuu haayo xaq buu leeyahay. 9-ka bilood aan la soo rafaaday oo aan la soo ooyey oo hurdo la'aanta igu dhacday oo dhinaca u seexday, dhinaca u shiiftay. Shaalay. Waana sameeyey aniga horta wax makaa qara aniga hanaa sameeyey. Ma waalan tahay? Shaka ku nacay. Maxaa dhacay? Yaa dhalay cunug? Anaga waxaa leedahay miyaa dhal, dhimo, rafaad, silac? No, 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 cid laga yeelataa ma jirto. Khalad waaye, Amiira.
Qof baa qoraal iisoo qorqore WhatsAppka, ma arkayo haash.
Khalad waaye.
Soo dhawow.
Dhal, dhimo, rafaad, silac, no cid laga yeelaa taas ma jirto. Naag walba cunuga markay dhasho sanad kuu gaara, farta ka saar, baxe, 3 week vacation qaado. Uurna ha isku qaadin naagihiina Soomaalido, horena hore ka walaca, gadaalna ka walaca. No, uurna ha isku qaadanina, xirta dhashiina. Cunuga dhal, adaa dhashay, 9 bilood soo wada, hooyaa tahay. Cunugaaga markuu isku kaatooso 2 sanato socod ku gaara, adeer waxaa dhahaysaa, "I need a vacation." 2 sana cunuga la dhafraay, la rafaaday, la silcay, hayso 3 weeks Africa tag, ka tag, raaxaysa. Dowladana u sheeg markaa bixis, waxaa lada dhegeyso, waddanaa joogna moogto. Dowladda socialka u sheegaysa, waxaa ka kharaysa malaha. Cunugan aabihiisa ugu tagay, hala ogaada aniga vacationa aada, way ku ogol yihiin. Baxe, soo raaxaysa, hooyaday, aabahay, walaalaha u tag, soo tumo, soo baashaal, habeen walba casho aad. Ilmihii aad la soo ciyaari jirtay garaangarta iyo xaafadihii Muqdisho aa kasoo shaha ka cabi jirtay soo xasuuso. Managa nalawaala Amiir, ani waxaa ilaalinayaa marka gabadhan maxay samaysoo kale ii sheeg, wax kale aa ku haysatid sheeg.
Shana, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Horta anigu ma garatay, haddaan hooyo nahay mas ma gaadhin hooyada in ku hoos
Waa 6 amba 7 bilood.
Abaab waa ku salaamayaa.
Ma garanayo.
Amiira, cunuga meequu jiraa?
7 bilood ilaa 6 bilood.
Iyada intay aadi marka?
Leegaalo markuu hooyada u baahan yahay.
Iyada Jabuuti ay aadeen.
soo baxaya.
Haye.
Ilmihii ay kaxaysatay, aabihiina Jabuuti.
Ilkaa soo baxaya.
Hadda gabadhaa naga kor hadlaysa, iyada baa dhegeysatada midaha ilaha qofa ila hadlaa.
Haa, Shonay, inanta maanu fahamsiineynaa.
I fahansiin.
Jabuuti bay wala aadeen ilmuhu, maasha Allah, waa 6 bilood, waa gabar yar. Jabuuti markay aadeen, Jabuuti isku isaga Faransiisku degan, Canada.
Waa fahmay.
Jabuuti aa la iskugu yimiday.
Kow.
Gabadhii waxay dhahday, adiga ilmahaaga isu soo barta.
Okay, intee laisku soo baranaa marka? Ma fahmin.
Dee ilmihii aabihii hayse soo bartaan dee.
Marka iyadana Jabuuti ay joogta, asna Jabuuti uu joogaa.
Ha, aa la iskugu yimiday.
Okay, Jabuuti iyada waalidkeedaa degan, ehelkeeda, asna ehelkiisaa degan, sax? Asaga soo Jabuutiyaan maha ninka?
Waa Jabuutiyaan, hotel baa la wala degay.
Okay, haye.
Ma dokteer baa tani? Ma dokteer nahuna? Ma dokteer baa tahay adu? Maxaa dhacay? Soo meed sidii dhakhtarka noo wareysanaysa.
Ya.
Raba walaal, anigu af Jabuuti.
Ah, mee waa Soomaalida waxay soo weeday
Amiira la hadlaya waxay
Sidii
Amiira wax ii micnay,
doonaysa lagu macneeyo, walaala isdeji.
Shona, Shona.
Amiira, wax i fahansiin adeer.
Anaa wax ku fahamsiinay Hanay. Hanay, inantay wiilku Faransiisku jooga, waad ogtahay, soo miyahayn?
Ha.
Inantuna Kanaday joogtaa, soo ma ogid?
Yes, waa ogaa gabadha Kanada inay joogtahay.
Fasax Jabuuti aa laisku helay.
Kow.
Inanta yareedna way wadatay.
Maasha Allah, haye.
Kadib waxay dhahday, aniga waxaan rabaa inaan nafiso oo aan yacni nafteeda waqti aan siiyo, ilmaha yar iga hay.
Marka okay, cunuga 6 bilooduu jiraa, iga hay ma 2 beri la maqnaana, ma 3 beri la maqnaana?
Hayba.
Oo goorma soo laabanaa marka?
Bacda 6 bilood, waqtigaan u xiisa ilmaha.
No, cunuga markuu yaryahay hooyadiisu ku fiican yahay. Cadaalada laga hadlaa mogta, Amiiro. Cunuga markuu yar yahay hooyadiisu ku fiican yahay. Cunug 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano jira iyo 7 sano jira dhib uma arka ani. Okay, labada qof su'aal ma mid kale way jirta, Amiiro. Aniga Soomaaliya aaday.
Keenaysaa Amiiray, Amiiray, walaalo, dee hadalka noo yara daaya dee. Gabadhu maxaa dhacay? Way waad u macnaysay, ma aan yara hadalla dee annaguna.
Wax yar iisu, waa kuusoo tufaa.
Inanta Medesaanga dokteerka
Xabiibtii, iisu. Anaa warka wato.
Haye Shona, in yar yar
adu maxaasaskaad ka shaqaysaa? Adu maxaasaskaad ka shaqaysaa? Ma dokteer baa
Aniga waxba kama shaqeey, aniga shaqaan la'aan ah, dharka ku dhaqaa, booyaasa ku shaqeeyaa dharka.
Shona,
Dhar la'aan baa haysa lagaa yidhi, ma dhar la'aan baa haysa? Waa Amiira.
Adigu aniga waxay ugu mashquulina gabar yar oo ku dhali karaa tahay, waa iga duceysa, iga aamus, iga duceysa, waa yeel baa waa ilmaha lama hadlay, raali noqo Amiiro.
Amiira, Amiira.
Amiira, dadkaaga reer Jabuuti markay ku yimaadaan aan ixtiraam naga qaba dee wanatu.
Maxay ku dhahday Shona? Hana, maxayba ku dhahday? Si fiican ay kula hadlaysaaye.
May si fiican baan u hadlayna, hadalkiiba nooma daynayse walaalo, hadalka noo yarada. Waan ku salaamay, Amiira.
Horta Hanaha ku bara Shona.
Antukaanu waa naga dhaadhacay. Waxaan lahaa ilmuhu markuu yar yahay
Shona, sug, Hana.
Ma daahsan tahay?
uu beebi yahay.
Abaay, ma daahsan tahay?
Yaro sug Hana, hay yaro sug Hana.
Ma daahsan? Haddaa daahsanta waa kuu sii dayna, xabiibti.
Ha, way daahsan tahay.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Ku soco hay Shona.
Waxaan lahaa anu ilmuhu markuu yar yahay ilamaa uu kobco, uu weynaado oo uu madaragtay ilkuhu soo wada baxaan, uu magaratay 9 jir, 10 jir uu gaaro, adkaado, aabihii baad kaga tegi kartaa. Laakiin markuu beebi yahay waqtigan oo kale, no, hooyo madaragtay maxaan ku rahdaaye responsable oo arkaysa madaragtay dhibaatada beebigeyga maba seexanaysaba ilmo, maxaan ku rahdaa, yar hooyo ilmo dhanoo 9 bilood aad siday inaad aayar aad habeen saa u seexatid isagoo ku hoos joogin, neef mua aad caloosha ku siday, waaba 6 biloodba kamaaba dherginbe. Kuwan wa nagu waaweynaadeen, 7 jirkaa weli hoosta ku haysanaanu kan dhergine. Marka ilmuhu markuu magarata uu yar yahay waa inay hooyadu waa inay haysato. Haddaa la kala tegayna ilmuhu waa inuu weynaado.
Fiigiina ka hadasheen.
Point de vue-gaygaan anoona cidna magaceeg afka kusoo dhufan, point de vue-gaygaan ka hadlay. Waa kaamiira.
Haddaba ininka mid waa inaad fahamtiin.
Waana soo salaamay.
Aniga sidan intan ka badan ma aamusi karayo. Inata Asma waa inaad fahamtiin, walaalayaalo, ilmaha waxay aabihii uga tagtay.
Aan kuu dhameeyay, Amiiro, sugar baan kuu wadee. Amiiroy, kala saar bahasha. Haddii aniga intaa inta ka baxo, ninka aan isqabnay oo guri aan wada joogno, Ingiriiskaan degan, ninka hadduu intuu qabo guriga ila joogo, ilmo u dhala, oo guriga aan isla noolnahay intaasoo sano, oon vacation isla aadno, si fiican dhegeyso, oo Jabuuti familiga uu degan yahay, hooyada ay deganta, hooyadii uu degan yahay, adeeradii ay degan yahay, tolkayga uu degan yahay, ciddiisa ay deganta, ciddayda ay degan tahay, waa dhihi karaa cunugii 6 bilood ah, hooyaday hadday noosho, hooye macaan, cunugan ii yarahay, hawaa u baahanahay, caawa gabdhaan casho kasoo qayb galaya, caawa xaflad hebel baa meel tegaya, wax la garta waaya warkay maku galay. Laakiin ilmo 6 bilood jiro oo aabbahood ayaan farta ka saaraya, 6 bilood kale wuu sii haysanayaa, anigu taa raalli kama ihi. Hooyooyinaa wada nahnay. Cunuga waxaa fiican abbaa isagu waa ku siinaa, xabiibtii.
Waayahay.
Ani waxaan aaminsanahay cunuga ilaa iyo 6 bilood, ilaa uu ka gaaro 6 sano, 5 sano, 4 sano, please farta ka saar. Laakiin cunug iyo munjuruq ah, cunuga shiirka hooyadiisa uu 6 bilood markuu kuu baahan yahay, runtaas
Okay, haddaba anigana ii daayo. Ininku waad wala hadlaysiin, waa yaabantiin, waxaa leedihiin inataasi Asma. Yaro sug, yaro sug. Aniga runta, anigu runta pointigan ka taabanaya. I'm sorry Asma, walaasheediyay.
Depression baa haysaa.
Isug La Rose, s'il te plaît, in yar ii kaadid walaalo, in yar.
Hay hay.
In yar, La Rose. Wallahi waa hadlaysiintaasoo dhan waynu soo wala qabanaa. Aniga Asma iga raali noqo, laakiin pointiga runta xaqiiqada Asma ma sheegayso, ani waan ogahay ya, laakiin aniga Asma waxaan iminka aan xaqiiqadaas u sheegayaa inaa Asma fahamtiin. Isku wala daya dhammaan Soomaali iyo Jabuuti, meel kastoo joogtiin. Asma ilmaheega khatar buu ku jiraa, waa iska fahmi kartiin. Marka aabbaheed ilmuhu uu roon yahay, marka waa inaad kor ka goosatiin. Maad fahamteen? Yadba may jecleen inay u dhiibto. Ha, sorry Asma.
Bir okay, khatarta uu ku jiro wadanka ee joogta maa laga qaadanaya gabadha?
Yaa been maxaa u sheegaysaa?
Ilaaba nool waatan Asma.
Waan xasuusanaynaa dadkan da Asma.
Maxaa been u sheegaysaa?
Amiira, yar dhegeyso walaalo.
May, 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 ilmuhu 6 bilood buu Kanada dhex joogay. Maxaa? Sug, sug, sug walaal, horta sug, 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 sug walaal.
Malaha waqti bay rabtaa.
Yara sug, yara sug, yara sug.
Abaya.
Yara suga bal horta. Aniga naaba ilmahayga doonaysiinina been ka sheegtiina ka warrama.
Asma hadashay.
Naa ilmahayga 6 bilood buu dhex jooga. Maalinta hadda la qaadanayo sida Yurubta loo qaadan lahaa ee dhegeyso, lama qaadanayaan. Ilmahayga dhibaato kuma dhex jire, laakiinse muhiimadu maaha inay 6 bilood, 7 bilood ka maqnaado. Ee muhiimadu waxa weeyaan waa inaan 2 semaines ama 3 semaines ka maqnaada bay ahayd, 2 toddobaad ama 3 toddobaad. Maa fahantay?
Sug, cadowgeygiyaa meesha korsanay Jibriil.
Habaabaad iga khafiroday tartamani weeg ka dhegeyso. Marka anu ilmahay waa 3 toddobaad waxaan ka maqnaanayay intaan Dubay tegayo aan kasoo noqonayo keliya ayay ahayd. Ma fahantay? Saddexdaa toddobaad aan Dubay ku maqnaanayo buu ii haynay, wax kale maaha. Laakiin ilmahayga bisika Canada ayaa ku yiri awlaad baa la iska qaataa aduu aqligaaga.
Kuwii la qaatayna lama qaadane. Midna waa mid gacan gaal, maxaa la radaa, naagi iga amba bixisay, maa garatay? Midna anaa gacanta kaga riday. Wax layga qaatay aniga ma jiro. Haddaa layga qaatay sida naagaha qeyrka ay halkaa fadhiisan lahaa, awlaad baa layga qaatay, waan baruuran lahaa.
Oo lawyer baad oran lahayd ii qabta.
Lawyer ii doondoona, ii baaheeya baan halkaa oran lahaa. Weli anoo ii baaheeya nilamada aragteen?
Amaya.
Anoo weli awlaadeedii baa layga qaatay loo halkaa barooranay maday aragteen?
Amaya.
Anigoo sida kale iskaga barooranaya amba isagiis eryanayna amba wax kale ka barooranaya mooyaane, anigu awlaad iyo waxaa, wallaahi bilaahi tolla, Canada waa meesha ugu fiican ugu wanaagsan weeyaan, wallaahi wabilaahi tolla. Marka walaalay, dhiiqa aanan lahayn dusha iga saarna, khayr Allah ku siiye. Haddaad iyaga ku baktiinaysidna ku baktiy, haddii kalena walaalay waxaa waxba kama jiraan, shaydaanka iska naar.
Haye, bas haddaba uga jawaab.
Waa mahadsan tahay Asma, raalli noqo inta kaa soo gaartayna.
Ah, me.
Haye haye, wata de weydiiya de. Anigu
Roosna waxay tiri depression maayo, wallaahi way hayn doonaa haddaad doonaysid. Daacadi Falastiin iska wata.
Asma dembi ma laha. Asma waxaa haysa Waxaa rabtaa inay nafisto gabadhu.
Na ituur run, ituur.
Naagna ma rabto inay ilmaheeda meel kaga tagto, ma garatay?
Ituur run, ituur.
Tuura, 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 tuura.
Waxaan u malaynayaa inay rabtay inay maskax ahaan soo nafisto.
Tuura Asma. Anigay kuba dhinac iisoo seexanaysaa ee iisoo ordaysaa.
soo yar raaxaysato.
Ha.
Ma fahamtay? Amiira?
Naya Asma isiga fogaa baan ku dhahay.
Marka Marka waxaan u malaynayaa postpartum weeyaano.
Maxaa laga fogaana? Waa riyo weeye sheekadan, dagaalkanba waa riyo weeye, way riyootay naagtani.
Asma isiga fogaa baan ku dhahay anigu.
Maxaa laga fogaana? Waa riyo weeji.
Waa gabar fariida Asma, wallaahi.
Waa maalintay riyootaba hadda xaaraan bay nagu haysanaysaa.
Maasha Allah.
Waa qof idiloo soo hurdo hurdo kasoo kacdo, soo riyooto, tir waan riyooday, ilmihii baan ku riyooday, ilmihii oo la gujinayo ayay xaggaa
Aniga gabadhaas waa wataa.
Ya riyadii Ayay ku qabsataba.
Waa wataa aniga.
Miskiinkii uu soo koray wuxuu yidhi, "Na waa maxay ilmahayga afka ka dhig walaalay, may iiguba dhiib qof kale, waaba riyoodee."
Waa fariid.
Maxaa fariida walaalay, maa riyaa la isku haystaa?
Malaha Ilaahay riyada wax ku tusay de, Amiiraay.
Absolutely, u sheeg abaay.
Ah, malaha riyada wax ku aragto waa hooyo weeyaan. Malaha connectionka inanteeda weeyaan, connectionka inanteeda ay la qabto wax ruman oo dhici kara weeyaan, ood moodaysid riyo riyo, laakiin dhab ahaan u dhacaya.
Riyadani xagee ka timiday? Riyada shaydaan ma keeno.
May Waa hooyo, hooyo sentiment hooyaa weeyaan, waa dareen hooyo ahaana, waa dareen hooyo ah. Hadduu xitaa riyo ahaynba waa dareen connectionka ilmaha iyo hooyada.
Maya, cudur shaydaan baa la yidhaahdaa, waa la wesweystaa, Ilaahay uu astur aa la yidhaahdaa, ilmaha la yidhaahdaa kaamirada ii fur, waa lala heshiiyaa qofka ilmahaaga hayo.
Haa. Oo ilmaha yaa u haya? Ma aabihii, aabaheed baa haya mise waa iyo gabadhan kale qofkan kale sheegaysa waa ayaa?
Minyaradii baa haysa ilmaha.
Haa.
Sidaan ku fahmnay.
Haa, intaasaa iga maqnayd dee sheekada waaba waa.
Waa kana maasoo maxaa dadkan aqliga ma qabtiin, wax fahma.
Xilli dambaan soo galay de Amiira saaxiib iga daadahay la dariirine.
May wax fahma markay leedahay waan riyooday, wax fahma.
Haa dee anu maan bilowga maan joogin riyada markay tiri waan riyooda maan joogin.
Maxaana maad fahamtay iminka ilmaha qofka haya?
Haa, waan fahmnay hadda.
Ilmaheed waxa u hayo soo iyada habka kuma aha.
Habbi kumay, waan riyooday tiriba, waxaan rabaabay tiri inaa loo geeyo gabadhii hore qabayay.
Dee orod waxaad ku tiraa haddaba soco soo qaad, may soco soo qaad ilmaha. Haddaaba mar sidaa dareemayso waa inay toos u tagto ilmaheyga soo qaadato.
Markaa Soomaaliya imika waa fahamtay minyaradii iyada ka yareyd ayaa haysa ilmihii. Marka waxay leedahay iyaduna min weynadii baan la rabaabay tiri ilmaha.
Oo naagtii kale Oh.
Fariid bee.
Haa, min weynaha hay xajiso ayay dhahday. Marka Waa kaas la waa sidaas weeyi, hadday soo qabsaneedoo ordaysa.
Waaba fariid bee naagte.
Oo waaba ogoshahay minyariya minweynaba.
Aniga labadiina waxaan idin arkaa mataqaana Tom and Jerry, Tom and Jerry.